Magaalo yar oo ku taala Kanada oo lagu magacaabo Park Lake waxaa layna tusayaa koox diyaarinaya howlgal. Waxaana ogaanaynaa inay qorsheynayeen inay weeraraan subermarket ku yaala magaalada. Maamulaha subermarketka oo lagu magacaabo Tarki wuxuu ku dhawaaqay in la xirayo subermarketka maadaama la gaaray wakhtigii la xiri lahaa. Shaqaale lagu magacaabo Beni wuxuu bilaabay inuu indha-indhayn ku sameeyey subermarketka ka hor inta aanan la xirin, balse si lama filaana wuxuu ku warhelay in la dilay mid ka mida dadkii ka adeeganayay subermarketka. Meesha waxaa timi haweeney lagu magacaabay Starlin, waxayna bilowday inay baastoolad ku qabato Beni. Sidoo kalena meesha waxaa yimid in lagu magacaabo Logan, wuxuuna dhammaantood u sheegay inay isdhiibaan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Logan inuu fiideo ka duubayo qof kastoo qabto meesha. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu yimi nin lagu magacaabo Sbuuki, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo maskaxda qof kastoo yimaada subermarketka. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu yimi nin lagu magacaabo Aaron, wuxuuna sheegay dhammaan dadka jooga subermarketku inay afduuban yihiin. Sbuuki wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo haweenay joogtay subermarketka, balse waxay bilowday inay cararto. Isla markiiba Aaron wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo haweenayda. Isla wakhtigaas waxaan ogaanaynaa subermarketka gudihiisa inuu ku jiro askari lagu magacaabo Chambaris. Daqiiqada gudahood Chambaris wuxuu la soo baxay baastooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo mid ka mida tuugada. Si kastaba ha ahaatee, nimanka tuugada ah waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Chambaris. Daqiiqada gudahoodna Chambaris wuxuu bilaabay inuu u dhameeyo Sbuuki, isagana sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu u dhameeyey Aaron. Isla markiina dhammaan afduubayaashu waxay bilaabeen inay isku soo ururiyaan kooxda intooda kale. Afduubayaasha waxaa ku ciirtay tala, maxaa yeelay waxay ogaayeen Sbuuki inuu ahaa qofkii waday howlgalka. Waxay soo qaadeen dhiigga Sbuuki, waxayna ku qoreen "Stay back". Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen boolisku. Starlin waxay bilowday inay tallaagad geliso meydka Sbuuki, kadibna waxay bilowday inay baaritaan ku samayso haweenaydii la dilay. Tuugadu waxay bilaabeen inay soo qabtaan laba ka mida shaqaalayaasha oo lagu magacaabo Mani iyo Whitney. Kadibna waxay bilaabeen inay dhammaan dadkii joogay subermarketka soo geliyaan qol yaroo ku yaalay agtooda. Kadibna tuugadu waxay bilaabeen inay raadiyaan haweenay lagu magacaabo Charlotte oo iyaduna waday howlgalka. Dhankaas iyo dibadda waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi sarkaal lagu magacaabo Set iyo sidoo kale sarkaal kale oo lagu magacaabo Moody. Waxyar kadibna boolisku waxay meesha ku arkeen baabuurkii ay adeegsanayeen afduubayaashu. Sidoo kalena waxay ogaadeen afduubayaashu meesha inaysan u imaan inay dhacaan lacag. Gudaha dukaanka afduubayaashu waxay soo qaadeen caano, waxayna qof kasta u sheegeen inuu cabo caanaha. Dhanka kalena dadka lasoo afduubay waxay bilaabeen inay dejiyaan qorshe ay ku badbaadaan. Intaas waxay ka dambeeyeen afduubayaashu waxay sheegeen inuu dilaacay fayras halis ah. Sidoo kalena waxay sheegeen qofka keliya ee aqoonta u lahaa sida loo ogaada fayraska inuu ahaa Sbuuki. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen inay haystaan laba xal oo keliya. Xalka koowaad oo ah inay isticmaalayaan tijaabo aad u halis badan, tijaabadaas oo ah qof kastoo ka mida kooxda in laga jarayo far, qofkii la ogaado fayrasku inuusan jirkiisa ku jirinna la sii daynayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna tuugadu waxay u yimaadeen maamule Taarki. Sidoo kalena waxay u sheegeen inay doonayaan inay ka jaraan farta si loogu sameeyo tijaabada. Taarki wuxuu diiday in laga jaro farta, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Taarki wuxuu jeebkiisa ka soo saaray lacag, wuxuuna u sheegay inuu siinayo wax kastay u baahan yihiin, balse waxay sheegeen inaysan u baahnayn lacag, keliyana ay u baahan yihiin inay ku sameeyaan tijaabada. Dhankaas iyo qolka kalena dhammaan kooxda intooda kale waxay maqleen qaylada ka soo baxaysa Taarki. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa dadka lasoo afduubtay inuu ka mid yahay nin macallin ah. Wax yar kadib Meeni wuxuu bilaabay inuu iska jaro sharootadii looga xiray gacmaha. Dhanka kalena boolisku waxay bilaabeen inay soo wacaan telefoonkii ku yaalay dukaanka. Telefoonka waxaa qabtay Aaron, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo booliska. Aaron wuxuu booliska ka codsaday in si deg deg ah meesha loo keeno Charlotte. Wuxuu yidhi: "Waxaan halkan u nimid si aan u samayno tijaabo lagu badbaadinaya dadka intooda kale." Si kastaba ha ahaatee, afduubayaashu waxay bilaabeen inay farta ka jaraan maamule Taarki. Dadka intooda kalena waxay maqleen qaylada ka soo baxaysa maamule Taarki, balse nasiib wanaag kooxdu waxay ogaadeen fayraska inaanan laga helin jirka maamule Taarki, taas oo ka dhigan isagu inuu badbaaday. Dhanka kale taliya Seed wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo baabuurkii ay wateen afduubayaashu. Booliska waxay bilaabeen inay daawadaan fiidiyoyaasha, waxayna ogaadeen inuu jiro qof jirkiisa hadda ka hor laga helay fayraska. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa boolisku inay baabuurka ka heleen xogta Aaron. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay ogaadeen dhammaan dadka samaynaya tijaabadan inay yihiin saynis yahano. Sidoo kalena boolisku waxay.
Ogaadeen saynisyahanadu inay isticmaalayeen shaybaar ku yaala magaalada Park Lake. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa nin ka mida boolisku inuu soo kaxeeyey Charlotte. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa wakhtigan Charlotte in laga soo saaray dhankaas iyo jeelka. Kadibna nimanku waxay bilaabeen inay doortaan Whitney oo ahayd mid ka mid a dadkii ka shaqaynayay subermarketka, balse haweenaydu waxay bilowday inay cabsato. Benny wuxuu sheegay inuu doonayo inuu galo booska Whitney. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa afduubayaashu inay tijaabada ku sameeyeen Benny. Intaas wixii ka dambeeyena afduubayaashu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan haweeney kale. Si kastaba ha ahaatee, afduubayaashu waxay bilaabeen inay haweeneyda ka jaraan farta. Si kastaba ha ahaatee, haweeneyda waxay bilowday inay la dagaalanto afduubayaasha, balse ugu dambayn Aaron wuxuu soo gabagabeeyey nolosheeda. Dhanka kale, macallinku wuxuu bilaabay inuu iska jaro xargii looga xiray gacanta. Kadibna macallinku wuxuu bilaabay inuu la soo baxo baasooladii uu watay Chambers, balse daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa inuu soo kacay meydka Chambers. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo macallinka. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Logan iyo Kane, waxayna bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan kooxda inteeda kale. Dhankaas iyo meeshii ay ka dhacaysay tijaabadana waxaa layna tusayaa Aaron inuu la hadlayo booliska. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay sheegeen mar dhow meesha in la keeni doono Charlotte. Logan iyo Kane waxay yimaadeen meeshii la keenay dadkii lasoo afduubay. Kooxda inteeda kale waxay sheegeen macallinku inuu aaday meeshii la dhigay meydadka si uu uga soo qaato baastoolad. Si lama filaana labadooda waxay meesha ku arkeen macallinka oo dhaawaca, sidoo kalena qaylinaya. Kane wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo macallinka. Si lama filaana meesha waxaa yimi Chambers uu dhammaan jirkiisa ku dhacay isbeddel, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyo sida bahalka. Logan iyo Kanena waxay bilaabeen inay bahalka ku furaan rasaas. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa boolisku inay soo kaxeeyeen Charlotte. Kadibna Seth wuxuu bilaabay inuu la hadlo Aaron iyo kooxdiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna Aaron wuxuu bilaabay inuu telefoonka kala hadlo labadiisa saaxiib, balse wuxuu ogaaday labadoodu inaysan qabanayn telefoonka, wuxuuna dareemay inay jirto khatar. Cabaar kadibna Aaron wuxuu meesha ku arkay saaxiibkii Ken oo dhaawacan. Ken wuxuu sheegay sidoo kale meesha inuu ku geeriyooday saaxiibkii Logan. Sidoo kalena wuxuu saaxiibkii u sheegay meesha inuu yimi Chambers oo isku beddelay alien. Aaron oo aad uga murugaysan ficilku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo saaxiibkii Kane, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa qof kastuu fayrus ku dhaco inuu isku beddelayo alien haddii aan loo dhammayn. Kadibna Aaron wuxuu bilaabay inuu u soo ordo dhankaas iyo Sterling. Sidoo kalena wuxuu u sheegay Chambers inuu isku beddelay alien. Dhankaas iyo dibadda, Seth wuxuu bilaabay inuu waraysto Charlotte. Haweenayda waxay sheegtay subermarketka inay soo galeen dad looga shakiyey inay yihiin alien. Sidoo kalena waxay sheegtay iyada iyo Spooky keliya inay yaqaanaan sida loo ogaado qofka uu ku dhacay fayrasku. Dhanka kale, Whitney iyo kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan afduubayaasha. Ugu dambayna Manny wuxuu bilaabay inuu baastoolada ka qaado Starlin. Gudaha subermarketka waxaa layna tusayaa Aaron inuu meesha ku arkay meydka Logan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo meydka si uu u soo jiito Chambers. Cabaar kadibna Chambers wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Manny. Aaron wuxuu la soo baxay baastoolada, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo Chambers. Kadibna Chambers wuxuu bilaabay inuu isaga cararo meesha. Dhankaas iyo dibaddana Seth wuxuu bilaabay inuu waco Aaron. Sidoo kalena booliska waxay bilaabeen inay baastoolad ku qabtaan Charlotte, maxaa yeelay waxay u malaynayeen in la laayay dhammaan dadkii ku jiray subermarketka. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Whitney iyo Benny. Labadoodana waxay bilaabeen inay baastoolad ku qabtaan Sterling iyo Aaron. Sterling waxay bilowday inay dejiso labadooda, waxayna u sheegtay keliya inay samaynayaan tijaabo saynis ah. Sidoo kalena waxay u sheegtay qof kastoo laga jaro fartu inuu ku noqonayo sidiisii hore. Aaron wuxuu ku yidhi keliya waxaan halkan u nimi si aan dadka ugu samayno tijaabada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jireen dad badan oo horey iskugu beddelay alien. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi maamule Tarki, wuxuuna labadooda u sheegay Chambers inuu isku beddelay alien. Dhanka kale, Seth wuxuu bilaabay inuu soo waco Aaron. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la hadalsiiyo Charlotte. Gudaha subermarketka, Whitney waxay sheegtay inaysan rumaysan ficilada ay samaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay si wada jir ah u raadiyaan Chambers. Dhanka kalena Seth wuxuu bilaabay inuu soo waco Aaron. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu Chambers soo geliyo gudaha subermarketka. Gudaha subermarketka waxaa layna tusayaa kooxda inteeda kale inay weli raadinayaan Chambers, balse si lama filaana koox.
Waxay meesha ku arkeen humaaga Chambers oo ordaya. Si kastaba ha ahaatee, Aaron wuxuu kooxda u sheegay inay aad uga taxadaraan noolaha. Si lama filaana kooxdu waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa agtooda. Dhowr sakan kadib meesha waxaa yimi Chambers, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Taarkii. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa gudaha inay soo galeen Seth iyo Charlotte. Kadibna Aaron wuxuu bilaabay inuu labadooda u sharaxo wax kastoo ka dhacaya gudaha subermarketka. Seth oo noolaha iska ilaalinaya wuxuu bilaabay inuu dibadda u soo saaro Whitney iyo Benny. Isla wakhtigaas meesha waxa yimi Chambers, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Aaron. Sidoo kalena nooluhu wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Aaron. Nasiib wanaag waxaa gadaal uga yimi Aaron, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo alienka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Chambers jirkiisa inuu kasoo dhexbaxay alien dhal ah. Aaron wuxuu bilaabay inuu gacanta ku qabto alienka, booliskuna waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan alienka, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa Aaronna inuu qaniinay alienku. Ugu dambaynna Sterling waxay bilowday inay u dhammayso Aaron, maxaa yeelay haweenaydu ma aysan doonayn inuu faafo fayrasku. Dhammaadka filimka, taliya Seth wuxuu bilaabay inuu xiro Sterling. Ugu dambayn Charlotte waxay sheegtay meel ka mida magaalada inuu ka soo baxay alien kale oo weyn. Booliskuna waxay bilaabeen inay u digaan dhammaan shacabka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Sidoo kalena ha ilaawin muuqaalka inaad like saartid si uu u gaaro dad badan. Sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid.